Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Cabdisame Shibiin magacaygu weeye. Waxaan dii guud mari doonaa, haddii ee baraalli ka noqdo, xaaladii ugu dambaysay ee waddanka Itoobiya. Xaggee la isla marayaa xaaladdu si iminka sidee tahay? Dagaallo muddooyinkanba ka socday Itoobiya ayaa waxa uu galay xaalad aad u khatara. Dowlad degaanka Oromiya ayaa ugu baaqay dhammaan madaxda dowlad degaankaasi inay si hagar la'aana ugu hoggaamiyaan halganka ay u hurayaan wax kasta oo lama huraana ee guusha, islamarkaana ay sheegeen in ka qayb qaataan la dagaalanka TPLF. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dhallinyarada iyo sidoo kale dhammaan shacabka degaanku inay feejignaan sameeyaan oo ay si dhow loo socdaan ulana shaqeeyaan ciidamada dowladda. Dhanka kale, ardayda sannadka afraad ee kuliyadda culuumta caafimaadka ee jaamacadaha gaashaandhigga ee Defense University ayaa dhiigooda ugu deeqay, sida wararka halkaasi ka imanaya sheegayaan, ciidamada difaaca qaranka ee hadda dagaalka kula jira kooxda TPLF ee iyada la hollin waayey. Wasiirka isgaadhsiinta ee dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in koox fallaagaha ay dileen in ka badan 100 dhallinyaro ah magaalada Kombolcha, sida uu u sheegay ama uu ka yidhi telefishinka dowladda Itoobiya. Kooxda TPLF waxay gudaha u gashay magaalada Kombolcha, waxayna ku xasuuqeen in ka badan 100 dhallinyaro ah, ayuu yidhi, waa sida uu hadalka u dhigee Legesse Tulu oo ah wasiirka isgaadhsiinta ee dowladda Itoobiya. Waxaa kaloo uu sheegay in bililiqo iyo weliba burburin lagu hayo hantida gaarka iyo hantida guud ee magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha, halkaasoo ay kooxda TPLF ay soo galeen. Sida uu sheegay warbixin uu ABC ka soo xigtay, kooxda TPLF waxa ay gudaha u gashay magaalooyinka Dessie iyo weliba Kombolcha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu dhankiisa sheegay in dagaalyahamo shisheeye ay qayb ka ahaayeen weerarada ay xoogaga Tigree maalmihii lasoo dhaafay ku qabsadeen magaalooyin ka tirsan gobolka Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya khudbad uu u jeediyey madax sare oo ka tirsan xukuumaddiisa, islamarkaana laga sii daayey telefishinka dalkaasi, ayaa Abi uu u muuqday inuu ka hadlayey qabsashada xoogaga Tigree ee magaalooyinka muhiimka u ah ee Dessie iyo weliba Kombolcha, waxaana uu yaraystay guulaha ay gaadheen xoogga TPLF. Waxay jirtay dad caddaana iyo madow isugu jira oo ka garab dagaalamayey xoogaga TPLF kuna dhintay dagaalka, ayuu yidhi Abi, oo isagu faahfaahin dheeraada aan ka bixinin, caddaynna soo bandhigin, laakiin aad uga hadlay arrintaasi. TPLF ayaa ku adkaysanaysa dhinaceeda gacan ku haynta magaalooyinka muhiimka u ah ee Dessie iyo weliba Kombolcha. Magaalada Dessie, maamulka magaalada iyo dadka deegaankaasi ayaa warbaahinta u sheegay, gaar ahaan qaybta BBC-da, in magaalada lagu garaacay madhaafiic xooggan, dhimasho iyo dhaawac fara badanna uu soo gaadhay dadka deegaankaasi. Wakaaladaha wararka ee kala duwan sidoo kale waxay u sheegeen in rasaas laga maqlayey xaafadaha kala duwan ee magaalada Dessie maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan Sabtidii, dagaal socday muddo toddobaada oo lagu difaacayey gudaha magaalada. Dagaalyahamada Tigree ayaa baadhitaan guri guri ah ka sameeyey, sida wararka halkaasi ka imanaya sheegayaan, magaalada ay qabsadeen ee Dessie, halkaasoo ay ka raadinayeen hub kadib markii ay qabsadeen magaalada, sida dadka deegaankaasi ay u xaqiijiyeen qaybta BBC-da. Korontada ayaa lagu soo warramayaa in maqrinimadii Jimcaha laga jaray qaybo ka mida xaafadaha magaalada, waxaana aan shaqaynaynin khadka telefoonka ee magaalada Dessie. Dagaalada ayaa bilaabmay ilaa iyo horaantii bishii Oktoobar ka socday deegaanka South Wollo oo ka baxsan magaalada Dessie, waxaana dagaalku uu sii xoogaystay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii TPLF ay soo rogaal celisay. Magaalada buuraleyda ee Dessie oo ka mida magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Amxaarada ayaa waxaa ku barakacay dad badan oo tiro badan intii uu dagaalku socday, qaar badanna way ku dhinteen. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana beesha caalamku ay ka digtay in malaayiin qof ay gaajo la ildaran yihiin gudaha dalka Itoobiya. Dhanka kale, militariga waddanka Itoobiya ayaa ku andacooday in dagaalkii 10-ka bilood ee ka socday waqooyiga dalkaasi ay ku dileen in ka badan 5600 oo ka tirsan fallaagada Tigreega. Colaadaas ay dadka badan ku dhinteen ayaa waxa ay dalkaasi ka taagnayd tan iyo bishii Noofembar ee sannadkii tegey. Hase yeeshee, bayaanku uu soo saareen jenaraalka sare ee Bacha Debele wakhti cayiman oo dadkaasi la laayey. Wariyaasha ayaa sheegay in suuragal ay tahay in tiradaasi.
Laga soo maanguriyey dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacayay. Jenaraalku waxa uu sheegay in sidoo kale 2300 oo jabhaddaasi ay ku dhaawacmeen, halka ay nolol ku qabteen ku dhowaad dad gaadhaya 2000. Milyimaad shacaba ayaa wajahaya macaluul iyo khilaafaadkii uu sababay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Jen Debele ayaa ku eedeeyey jabhadda TPLF in ay kala gooyaan dalkaasi, xilli kooxdu weeraro ka geysatay gobollada deriska laah ee Amxaarada iyo weliba Canfarta. Ilaa haddase ma jirto wax jawaaba oo arrintaasi ku saabsan oo ka timi dhinaca TPLF. Dagaalkan ayaa bilaabmay sannadkii tegey kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku eedeeyey jabhadda TPLF inay isku dayayaan inay weeraraan goobo milatari oo ku yaalla dalkaasi, isagoo Abi halkaasi ciidamo u diray si ay meesha uga tuuraan dowladdii gobolkaasi maamulaysay. Waxaa la rumaysan yahay in dagaalkaasi ay ku dhinteen kumanaan qof, halka ay milyan kalena ay ku barakaceen oo qarkoodna ay u yaaceen dhanka iyo Suudaan. Waxaana hay'adaha u dooda xaquuqda aadamaha labada dhinacba ku eedeeyeen xasuuq uu ka mid yahay kufsi iyo laynta shacabka aan waxba galabsan. Intaas ayaynu ku soo gebagabaynaa warbixintii aan kaga hadlayey arrimaha dalka Itoobiya. Waa ku mahadsantihiin wakhtiga qaaligaadii hurteen iyo dhegaysiga iyo daawashada. Waa Cabdisame Jiibiin oo idin leh dhammaantiinba guulaysta. Warbixintan dheer waxaan ka soo xigtay qaybta laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Dhammaantiinba mahadsanidin.